Saameynta ay leedahay jacaylka waalidka aan yaraanta lagu helinin. Waxaan ka afiifanayaa mowduucan inuu ujeedadiisu tahay inuu kor u qaado wacyiga iyo fahamka ku saabsan saameynta jacaylka waalidka caruurnimada hore iyo siday u saameyn karta xiriirada iyo caafimaadka nafsiyeed ee qofka marka uu weynaado. Wuxuu ku saleysan yahay aragtiyo cilmi nafsiyeed, aqoon guud, balse ma ahan talo caafimaad ama qiimeyn xirfadeed ay bixiyeen xirfadlayaal cilmi nafsi ama taliyayaal caafimaad. Kaliya wuxuu caawinayaa qofka raba inuu isfahmo, balse haddii aad leedahay shucuur aan deganeyn ama aad leedahay relational trauma, waxaa macquul ah inuu si qoto dheer uu saameeyo caafimaadka dhimirka. Waa muhiim inaad caawimaad raadsato daweeye shati leh, licensed therapist, ama qof takhasus u leh cilmi nafsiga oo psychologist ah ama xirfadle caafimaadka dhimirka sida Doctor Xabeeb oo kaleeto. Qof kasta wuxuu ku dhashay isagoo rabitaan qoto dheer u qabo in la arko, in la jeclaado, iyadoo aan loo baahnayn inuu kasbado jacaylkaas, inuu dareemo nabadgelyo, aqbalaad iyo dareensiinta in la rabo oo uu yahay qof muhiim u ah dadka noloshooda. Marka tan la heli waayo, gaar ahaan waalidiinta ay bixin waayaan, qalbiga wuxuu u gaajoodaa jacaylka. Qofka aanan helinna wuxuu intaas ka raadiyaa dadka isagoona waxba kala hareynin, si uu ugu dambeyntii uu u kasbado waxa ka maqan oo ah jacaylkii waalidka. Waalidka jacaylkooda wuxuu asaas u yahay kalsoonida nafta iyo fahamka qofka qiimihiisa. Marka caruurta laga ilaaliyo ama lagala baqaylo jacaylkaas, waxaa gaaro dhaawac. Dhaawacaasoo maskaxda iyo emotionkiisa soo gaaro wuxuu la socon karaa ilaa weyninkiisa iyo xitaa nolosha guurka iyo xiriirada bulshada. Ciyaalka marka hore kuma bartaan jacaylka waalidka erayo, waxay ku dareemaan nabadda la dareensiiyo, taabashada dabacsan, laabgelinta, xanaanada, eegmada naxariista leh iyo shucuur la socoshada ilmaha, sida marka uu ooyo, markuu ciyaarayo iyo wixii lamid ah. Marka jacaylkaas bilaa shuruud ah aan la siinin ilmaha, ilmuhu wuxuu bartaa in jacaylka yahay wax la kasbado. Wuxuu aaminaa si jacaylkaad u hesho waa inaad tahay qof aanan waxba halaynin, ilaalsan oo perfect ah, adeecid leh, aan kululayn oo sax iyo qaladba dabeecad raaligelin bixisa leh, like pleasing behavior. Wuxuu rabaa inuu la kulmo dadka filashadooda, isagoo isleh haddii aan sameeyo waxay rabaan, waxaa laga yaabaa inay jeclaadaan. Niyadiisaba taasaa ka dhaadhacdo. Ilmaha markuu weynaado siduu isku bedelaa? Marka qofka weyn ee aan helin jacayl bilaa shuruud ah barbaarintiisii, waxaa dhacda inuu noqdo qof si xad dhaafa qalbiga deeqsi ooga ah. Kama ahan deeqsinimada waxay ku qanacsan tahay naftiisa, ee waa wax uu dadka ku qanciyay si aqoonsiga qofnimada iyo ammaan iyo jacayl uga helo dadka kale. Dadka aanan jacaylka waalidka bilaa shuruud ku helin yaraantoodii waxaa laga yaabaa inay noqdaan kuwo dadka raaligelintooda raadiyo, nafhurayaal ah, ama u dulqaata xiriirada waxyeelada leh kaliya si ay u dareemaan in la doonayo, iyadoo ay raaligelinta dadka tahay yool aan la gaari karin. Ridaa unnaas qaayatun laa tudrik. Jacaylka waalidka aysan siinin ubadkooda bilaa shuruud yaraanta, marka ay weynaadaan ilmaha waxay sababtaa inay bixiyaan jirkooda amase jeebkooda si ay kaliya ugu bedeshaan inay dareemaan in la doortay oo loo baahan yahay. Qalbiga jacaylka u gaajeysan wuxuu bilaabaa inuu ka raadiyo jacaylka meelaha qaldan. Baahidii jacaylka yaraanta loo qabay ma dhamaatay, way dhuumataa, waxay noqotaa baahi qarsoon. Waxay sababi kartaa inuu qofka u dulqaato oo uu ku jiro xiriir ama guur xun oo sun ah oona u roonayn naftiisa dhan kastaba. Sababta ugu dulqaadanayana waxay tahay maba uu ahaan qof yaqaano jacaylkaba wuxuu yahay. Qofkii dhageysta ama daneyn iyo attention yar u muujiyo waxay u moodaan inuu jecel yahay, ama xitaa qofka u muujiya jacayl yar waxay farta ka saaraan qalbigooda. Xiriirka u daran waxaysan uga bixi karinna waxaa weeyaan waxaa ku jirta maskaxdooda fikradda ah: "Waan ogahay inuusan i jeclayn qofkan, laakiin ugu yaraan wuu ila joogaa oo igama tegin. In lala joogo baa jacayl baa ugu filan." Ama waxay isku sasabaan: "Qofkan wuu i dhibaa oo i xanuujiyaa, laakiin hadduu iga tago yaa i jeclaan doono?" Sidee looga dawoobaa? Waxaa looga dawoobi karaa: kow, aqoonsiga iyo aqbalaada in nabarkan uu kasoo bilowda caruurnimadii ayaa ah tallaabada ugu horeysa ee bogsashada. Bogsiinta waxaa caawin karo barashada in la isjeclaado iyo isu noqoshada waalidkii aanad weligaa yeelan. Aad jacayl isa siisid, isu naxariisatid, naftaada aad si yacni naxariis leh ula hadashid, ula sheekeysatid. Yacni waxaad geesgareynaysaa adigoo waalid ah oo ilmahaagi saad jeclaan lahayd inaad ula hadashid, u koolkoolisid, jacayl u siisid, baad naftaadii kasoo qaadaysaa. Ama wixii aad jeclaan lahayd inay waalidka kuu qabtaan markaad yareyd baad u qabanaysaa naftaadii. Hadday tahay inaad u hadasho naftaadii oo u istaagto xaqaadii usoo dhiciso, hadday tahay inaad wax wanaagsan usoo iibiso ama u shopping gareyso oo aad maaragtay ka farxiso, hadday tahay inaad nolol wanaagsan ku noolaato, inaad cunto macaan cunto, inaad maaragtay dhar qurux badan xirato, inaad talada ugu wanaagsan isa siiso iyo wixii lamid ah.
Waxaa kaloo bogsiintaada ka qayb qaadan karo iimaankaaga oo siyaadintiisa aad ka shaqaysid, xiriirka ruuxdaada aad la leedahay oo aad hagaajisatid, iyo xiriir qoto dheer oo naxariista ku saleysan oo aad la lahaatid naftaada ayaa ku siin kara jacaylkii. Waxaan u leeyahay siyaadinta iimaankaaga inaad ka shaqaysid waxay tahay, marka laga eego dhinaca Islaamka, jacaylka Allah, yacni waa Alraxmaan Alraxiim, wuxuu bixiyaa tusaalaha naxariista aan shuruudda lahayn oo aadanaha aada ugu baahi qabaan. Marka waa inaad Ilaahay jeclaataa. Jacaylka Ilaahay aada u qabtid iimaankaagu siyaadinayaa, qalbiguu daweeyaa, waa daawo, waa naxariis, waa rajo. Ugu dambeyn, tabidda jacaylka waalidka si fudud uma baaba'o. Wuxuu noqdaa cod aamusan oo gudaha qofka laga hago ilaa laga maqlo oo uu helo wax uu xaq u lahaa, oo ah jacaylkii bilaa shuruudda ahaa. Bogsiinta dhabtiihi waxay bilaabataa markuu qofka joojiyo raadinta dadka kale si ay u buuxiyaan booska waalidkiisa, taas beddelkeedana ay noqdaan isha jacaylka iyo naxariista naftooda. Inaad isjeclaato maaha kibir, waa badbaado, waana muqadas. Waa wax lagama maarmaan ah inaad naftaada jeclaato. Naftaadu markay baratay inaad jeceshahay, waxaa buuxsama booskii ay tabaysay. Waxaad noqonaysaa qof waxa uu helayo iyo waxa uu bixinayaba garanayo oo sababeyn karo, waxaana fududaato inaad la wadaagto dadka jacayl caafimaad qabo.